This conference will now be recorded.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أن casharkeenii jimcihii oo macalin Cabdifitaax inoo dhigay waxay noogu dambeeyey maanta inaan ka qaadno najaasaadka. Kolley juskii koowaad iyo kii labaad waxaan filayaa inaad kusoo qaadateen, waa un isla casharadii oo haddana la sii faahfaahiyey un, wax oo cusub maaha oo isla casharadii un. Kolley wax yar in lagu dardaray ayaa dhici karta oo faahfaahin ah. Marka maanta waxaan ka qaadaynaa annajaasaat, waa najaasooyinka iyo noocyaday u qaybsamayaan iyo qaabka looga dahaaro qaadanayo. Annajaasaat, najaasaadku halaathatu anwaacin, saddex nooc ayuu u qaybsamayaa. Koowaad waxa weeyaan muqallada, waxa weeye mid la adkeeyey, waa najaaso la adkeeyey xukunkeeda, iyo waa mukhafafa, mid la fududeeyey, iyo waa mutawasita, mid dhexdhexaada. Marka mid walba waa la dul istaagayaa oo waa la sharxi doonaa insha Allah. Marka saddex nooc haddii lagu weydiiye najaasaadka, saddex nooc buu u qaybsamayaa: waa muqallada, mid oo la adkeeyey, waa mukhafafa, mid la fududeeyey, iyo waa mutawasita, mid oo dhexdhexaada. Marka annajaasatu lmuqallada kaas baa lagu bilaabay, kii la adkeeyey muxuu yahay? Hiya iyadu waxa weeyaan najaasatu lkalbi, waa eyga najaasadiisa, iyo walkhinziiri, iyo doofaarka najaasadiisa, iyo walucaabihimaa, iyo dhareerkooda, labadooda dhareerkooda, waa eygii iyo khinziirka, doofaarka, iyo wa mukhaatihimaa, iyo candhuuftooda, xaaqadooda ama xaakadooda waa najaaso weeyaan, iyo wa caraqihimaa, iyo dhididkooda, iyo wamaa tawallada minhumaa, iyo labadooda wixii ka dhasha, aw min axadihimaa, ama midkood inuu maaragtay xayawaan kale u tago, waxay dhalaanna waa sidaas oo kale, xukunkaas buu qaadanaya. Marka waa najaasadii la adkeeyey. Haba ahaade, waxaa laga dhahay walow maca, haba ahaade xayawaankaas u tegay, ha ahaado xayawaan daahir ah, kor u qaad, xayawaanin ha ahaado daahir ah haba ahaado, ama iyagii dhexdooda inay wax dhalaan, waa eygii iyo khinziirkii, doofaarka, ama mid ka mida inuu xayawaan daahir ah maaragta wax kala ka dhalo, macnaheedu waxay noqonaysaa waa najaasadii adkeed oo la adkeeyey ayay soo gelayaan. Najaasadii koowaad marka waa midaas, waa midda la adkeeyey, waa waxay ka hadlaysaa waa eyga. Kor wax yar kor u qaad mise waa xaggayga? Ha bes ha. Marka waa eyga iyo doofaarka iyo dhididkooda, candhuuftooda iyo inta lasoo sheegay. Marka waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan najaasadii la adkeeyey. Qaabkee baa marka looga dahaaro qaadanaya? Dahaaratu najaasati almughallada, najaasadii la adkeeyey daahirnimadeeda qaabkee baa marka looga dahaaro qaadanaya? Yuqsalu, waa la dhaqayaa, mawdicuhaa, booskeeda, waa meeshii ee wixii maaragtay najaasada ku dhacday, 7 maraatin, 7 mar ama 7 jeer ayaa la dhaqayaa. Bimaa'in, biyo baa lagu dhaqi, biyahaasoo tahuurin, oo daahir ah. Ixdaahunna, dhaqitaankaasoo la dhaqayo mid ka mid ah waa inuu noqdaa bituraabin, mid ciid ay ku dheehan tahay, ciiddaasoo tahuurin, iyadoona daahir ah. Bacda zawaali cayni najaasa, kadib markii ay la zuuliyo raadkii najaasada ayaa markaa lagu dhaqayaa. Waa shaaficiyada waxay qabaan in 7 mar la dhaqo, mid ka midana uu noqdo ciidda. Koley waxaan rajeynaya inaad hore usoo qaadateen. Marka najaasada oo la adkeeyey qaabkaas baa looga dahaaro qaadanaya, waa markii eygii iyo laga hadlayo khinziirka, doofaarka. Najaasadii la khafiifiyey, yacni oo la fududeeyey, maxay tahay iyadana? Annajaasatu almukhafafa, najaasadii la fududeeyey, hiya iyadu waxa weeyaan bowlu sabiyi, waa ilmaha yar ee wiilka ah kaadidiisa, alladii kaasoo lam yataqadda, aanan cuntaba bilaabin, yani cuntadiisu cuntadii caadigii maaha oo weli wuxuu cabayaa marka caanaha, ilaa bilabanin, waa mid aanan cunto bilaabin, ilaa bilabanin, caano un mooyaane, walam yabluq, aanan gaarin, alxawleyni, 2 sano. Marka najaasada la fududeeyey waxa weeyaan ilmo yar oo wiilah kaadidiisa, kaasoo aanan cuntaba bilaabin, Oo muxuu ku nool yahay? Caanihii un, 2 sanana weli ma gaarin. Kaas marka waa najaasadii la fududeeyey. Qaabkeebaa marka looga dahaaro qaadanaya? Tahaaratu najaasati almukhafafa, najaasadii la fududeeyey dahaaradeeda iyo qaabka looga dahaaro qaadanayay waxa weeyaan yurashu, waa la rusheyn oo calaa maxalliha, booskii meeshii najaasadii ku dhacday ayaa la rusheynayaa, maa-un, biyo ayaa lagu rusheyn, xataa yabtalla, ilaa uu markaa ka qoyo meeshii najaasadii ee ku dhacday. Qaabkaas baa marka looga dahaaro qaadanaya. Najaasada ugu dambeysa waxa weeyaan annajaasatu almutawasita. Marka najaasadani ayaa fahan yar u baahan. Waxa weeye marka najaasadii waa kuwa labadani mid inta kasoo hartay, waa kii ilmihii yaraa iyo kii doofaarkii iyo eyga. Intii kasoo hartay marka waxaa la dhahay waxa weeyaan najaasatu lmutawasita, waa midii dhexdhexaadka. Marka laba nuuc bay u qaybsamaysaa, noocaani waa laba nuuc: xukmiya, mid oo xukun ahaana looga dahaaro qaadanayo, iyo mid cayniya, yacni ishaadu way qabanaysaa najaasadii oo waad arkaysaaba meeshay kaaga dhacday. Marka qaabkeebaa iyadana looga dahaaro qaadanaya? Kan xukun ahaantana qaabkeebaa marka iyadana looga dahaaro qaadanaya, maxayna tahay? Marka najaasatulxukmiya labadan marka ha u malaynina wax kale, waxay soo hoosgelayaan annajaasatu lmutawasita, najaasadii dhexdhexaad ee ahayd ayay soo hoosgelayaan. Iyadunbaa la kala qaybiyey, waxaa la dhahay midna waa najaasatulxukmiya, midna najaasatul cayniya. Marka najaasatulxukmiya maxay tahay? Hiya iyadu allatii midii weeye laysa lahaa jirmun, wax taabasho ah yacni ma laha, meelay kaa taabanaysa ma laha, walaa tacmun, dhadhanna ma laha, wax la taaban karo maaha. Yacni lahaa jirmun, wax la taaban karo oo taabasho aad ku dareemi kartid ma aha, walaa tacmun, dhadhanna ma laha, walaa lownun, kalarna ma laha, walaa riixun, urna ma laha. Waa tan xukunka. Waa sida marka waxaa lagu dhahay ka bowli gayri sabiyi, ee kaadida kan ilmaha yaraanan ahayn, kii aan kasoo hadalnay, ilmihii yaraa, wiilkii yaraa kaadidiisa waxaanan ahayn. Marka waa qof, waa dadka weyn, waa qofka weyn kaadidiisa. Idaa goortii jafa ay qalasho ama ay engegto, walam tadhar lahu, aanan qofkana u muuqanaynin sifa, wax oo sifa ah oo ku garanayana uma muuqanayso. Macnaheeda haddaan isdul istaajino waxa weeyaan, kaba soo qaad adigoo meel socda ayaa najaaso baad isleedahay waxbaa kugu soo dhacay ama kugu firdhay ama ku taabatay. Ishaadu ma qabanayso. Marka najaasadii ishaadu ma qabanayso, waxaad istiri un malaha halkaas bay igaga dhacday, meeshiina ma arkaysid, ma qoyana, kalar ma laha, waxna ma laha. Aduunbaa marka waxaad isdhahday halkaa ama iga taabatay, waa malahaasaad adiga u malaynaysid. Marka waxaa lagu leeyahay malahaas umaad ku soconaysaa, wixii aad adiga u malaysay, meeshii aad u malaysay inay kaa taabatay, xukun ahaan u Dahir. Ilan ta kaleba hadhow la sharxi doonaa. Waxa weeyaan cayniya, waaba arkaysaa najaasadii waa kugu dhacday, way qoyan tahay, dee khalaas waabaad arkaysaa, waad iska dhaqitaana. Tan marka xukun ahaan ishaadu ma qabanayso, adigunbaa is dhahay malaha halkaas ilaa halkaaba iga taabatay. Marka taasi ayaa waxaa la yidhahdaa waa xukmiya. Midaasi qaabkee baa looga dahaaro qaadanaya? Waxaad uga dahaaro qaadanaysaa adahaaratu najaasatu alxukmiya, xukun ahaanta ah najaasada waxaa looga dahaaro qaadanayaa tadhuru, waxay ku dahirtaa bigaslihaa, dhaqitaankeeda. Yacni waad dhaqaysaa, bilmaa'i, biyaad ku dhaqaysaa. Waa meeshii aad isdhahday halkaaba iga taabatay, walow aadan arkayn, waxna kuu muuqan, urteedana ujeedin, waxba aadan arkayn, laakiin waad sida adiga qaalibkaad isleedahay halkaaba iga taabatay, malahaasi aawadeed baad maaragta ku dhaqaysaa meeshaas. Tadhur waxay ku dahirmaysaa marka bigaslihaa, dhaqitaankeeda, bilmaa'i, oo biyo lagu dhaqaya, walow haba ahaatee maratan waaxida, hal mar biyihii adigoo mariyey meeshii ay kaaga dhacday, saas way maaragta ku dahirmaysaa. Waa midii xukunka ahayd. Tan baa marka way ka duwan tahay annajaasatu alcayniya. Waxa weeye midana caadi waabaad arkaysaa meeshii kaaga dhacday najaasadii ama kaadidii waxay ahaydba way qoyan tahay, waad arkaysaa. Marka hiya iyadu waxa weeye allatii midda lahaa jirmun, wax taabasho bay leedahay, taabasho oo la taaban karo bay leedahay, waayo waad arkaysaa, waad taaban kartaa, waad ku muuqanaysaa urteedii iyo kalarkeedii waxa dhan. Ow tacmun, ama dhadhan, inkastoo dee la dhadhaminayn, lacala haddii la dhadhamiyana de waad dareemaysaa weeyaan. Ow lownun, ama kalarkeeda, Aw riixun ama urta ayaad maaragtay ku garanaysaa, kalghaa'idi sida maaragtay saxarada, warrawthi iyo digada. Kolley digada waa lasoo sheegay, horena usoo qaadateen in la kala qaaday oo qaarna la dhahay shaaficiyadii dhaheen maaragtay waa digadoo dhan la israaciyey. Wadami dhiigana sidoo kale waad soo qaadateen casharadii lasoo dhigay, dhiigana in la kala qaaday oo dhiiggii xaydka iyo dhiigga nifaaska labadaasi inay yihiin kuwii najaasada ah. Bal dhahayaan shaaficiyadana dhiigga caadiga xataa haddii uu dhaawac ku gaaro de way noqonaysaa, inkastoo macalin Axmed habeenkii uu cashirka dhigayay uu ka hadlay laba saxaabi, midna uu ilaalinayay, midna uu jiifay, uu seexday, waa waran baa lagu soo tuuray ama gamuuna wax lagu soo tuuraba uu dhaawacmay. Kadib waa tii lalahaa de waa uu sii watay salaadiisii. Dhiigga marka dhaawaca ah iyo dhiigga kale waa la kala qaadaya. Marka dhanka shaaficiyada dhiigga oo dhaawac hadduu kusoo gaarana waxay leeyihiin waa nijaaso, inkastoo dee dadka culimada badidooda isku raaceen kaasi maaha nijaaso maaha. Marka waa dhiigga xaydka iyo nifaaska. Walqayxi iyo malaxda iyadana sidoo kale, iyo walqay'i matagta, walmuskiri iyo wax maaragta maandooriyaha, yacni qofka maankiisa doorinaya oo sakhraaminaya, walmaa'ici ee maaragta socda. Codka ma si fiican ma la maqlayaa?
Ha, wax waa ku mana waa ku maqalnaa baa.
Ha, okay, maasha Allah. Walmadiyi, madiga waxa weeyaan haddaad hoos usii wadid lulu sharaxaad yaroo hoos baa ku qoran madiga hoosa halkaa. Ha, almadiga waxa weeyaan maa-un biyo weeyaan, rafiiqun oo jilicsan, yakhruju kasoo baxaya min alqubuli, waxa weeyaan xubinka taranka oo labada rag iyo dumarkaba, cinda almudaabicati mudaacibati ciyaarta agteeda yacni, iyo wanaxwihimaa iyo wixii lamida. Wadyigana uu ka duwan yahay, waxa weeyaan kaadida kadib waxaa maaragta imanaya ayaa wadyi la dhahaa, madyigana waa kan. Dib inoo celi lulu. Iyo walmaytati, walaalaba sii baxay soo baxay makhadkaa xun maanta. Walmaytati bijamiici ajzaa'iha, dhammaan qeybaheedoo dhan maaragtay meydka iyagoona sidoo kale waxay soo hoosgelayaan qeybtan aan ka hadleyna, ilaa waxaa laga soo reebay marka maytata alaadamiy, ibni aadanka meydka ibni aadanka, iyo wasamaki iyo kaluunka, iyo waljaraadi ay ayaxa. Ibni aadanku de meydkiisa dee ma noqdo nijaaso. Walabani xayin kaana wuxuu noqonayaa xoolaha nool caanahooda, isaguna waxa weeyaan nijaasada. Laa kaasoo weliba laa yu'kalu aanan la cunin laxmuhu, waa xoolaha aanan la cunin laxmuhu hilibkiisa, hayra alaadamiy aan ibni aadankaan ahayn. Waljuz'i almunfasili iyo xoolaha haddii maaragtay ama lug ama waxun laga jaro oo la kala gooyey, yacni lugtii baa laga jaray, waljuz'u almunfasili qaybta maaragtay laga jaray min alxayi xoolihii noolaa, kaana wuxuu noqonayaa qaybtaasi la jaray waxay noqonaysaa markaa nijaaso. Qayb lug haddii laga jaray oo ama gacantii laga jaray waxay noqonaysaa nijaaso buu isku bedelayaa. Hayra alaadamiy marka aadam ibni aadankii mar walba waa laga soo reebayaa, waayo ma nijaasoobo marnaba. Iyo wasamaki iyo kaluunka, iyo waljaraadi iyo ayaxa. Dahaarada marka qaabkee nijaasatul cayniya, nijaasadii waxaan ku guda jirnaa ee maaragtay muuqatay oo qofku maaragtay uu arkayo urteedii, dhadhan waxa dhan oo maaragtay ka arkayo, taasi baan ku dhex jirnaa. Qaabkee baa marka looga dahaaro qaadanaya? Yughsalu waa la dhaqi baa la dhahay maxalluhaa booskeeda, bilmaa'i biyo baa lagu dhaqayaa, xataa yazuula ilaa uu ka zuulo dacmu najaasati, dhadhankii najaasadii ilaa ay ka zuusho, iyo wariixuhaa, yacni waxyaabihii lasoo sheegay oo dhan, dhadhankeedii, urteedii, kalarkeedii, kulli dhammaan ilaa ay maaragtay ka zuusho biyaha baa lagu dhaqi.
Walaa yaduru baqaa'u dacmi, aanan marka intii soo hartana, wixii kusoo harana dhadhankii ah aanan wax dhiba aana keenayn. Wax yar kor wad, Lulu. Marka dhadhankii hadduu kusoo haray, riixdii, urteedii haddii wax yar kusoo hartay, iyo kalarkii, waxaasoo dhan haddii in yar kusoo hartay, marka wax dhiba aana, taasoo weliba aana wax dhiba keenayn, intaa marka waa lagu daynaya. Haddii kale biyaha baa maaragta ku dhaqaysaa ilaa maaragta ka dhamaato. Waxaa kaloo kulley ma aqaan inaad macallimiinta idiin soo dhigeen tahaaratul khamri, khamrada in laga soo hadlay garamaayo. Iyaduna sidoo kale waa la kala qaadaya. Marka tahaaratul khamri, khamrada dahaaradeeda iyaduna waa sidee? Tadhuru, waxay ku daahirmaysaa, waa cinda alshaaficiyiinta, alkhamru, khamrada, idaa goortii saarad ay ahaato khallaa binafsihaa, yacni mid iyada nafteeda iyadoona waxba lagu darin oo waxba lagu qasin, waxba lagu sameyn, iyada nafteeda haddii ay maaragtay kala soocmato, ay kala saaranto ama kala go'do wixii ku jiray, haddaad banaanka dhigtid bay leeyihiin shaaficiyiinta oo qoraxda iyadii ay kala soocanto, waa najaaso ma noqonayso, waa khamradii. Saad ogtihiin khamrada mar walba dee cabitaankeedii iyo iibintii iyo inaad soo iibsatid, waxaasoo dhan waa lasku wada raacay dhammaan madhabyada in ay tahay waxaana la ogoleen. Marka waxaa lagu kala tegay keliya haddii lacalla oo adigoo banaanka socdoo kale wax kugu soo firdho, kugu daato khamradaas, ama baabuur meesha marayo ama gaarigii wax ku dhaco oo dee khamradiis meesha ku daadato, waxun ku gaaro dharkaaga, dee qaabkee baa looga dahaaro qaadanaya? Marka shaaficiyiinta iyo way ku kala tageen. Marka shaaficiyiinta waxay leeyihiin waaba najaaso, hadduu ku taabato xataa waa najaaso, inkastoo dee madhabyada kale qabaan najaaso maaha oo caadi nadaafa ahaan waad iska dhaqi kartaa, najaaso ma noqonayso. Isla shaaficiyiinta haddana waxay leeyihiin khamradii waxay ku dahirmaysaa haddii iyada ahaanteedii ay kala soocanto. Haddaad meel dhigtid qoraxda hoosteeda, meel qorax haddaad dhigtid, waxba aadan ku darin, waxbana aana taataaban, haddii iyadii ay kala soocanto, de iyagunbaa garanaya waxan, waxay leeyihin marka khamradii waa nijaaso ma noqonayso, caadi bay noqonaysaa. Laakiin madhabka kale waxay isku raaceen nijaaso ma noqonayso haddii ku taabato, sidii caadiga oo kale baad maaragta uga dhaqanaysaa oo nadaafad ahaan. Maxaa kale? Dahaaratu jildi lmaytati. Ha, dahaarada yacni qaabkee baa xoolaha baktiyey haragiisa qaabkee baa iyagana loo dahirayaa? Taa qaybtaas bay ka hadlaysaa halkan. Yadhuru, wuxuu ku dahirmayaa ama lagu dahirayaa jildul maytati, haraga xoolaha maaragtay baktiyey, bidabqi, waxa weeyaan magdin, in la magdiyo ayuu ku dahirmayaa. Waxaa laga soo reebi marka ilaa jilda maytati lkalbi. Mar walba waxaa laga soo reebaya marka eyga haragiisa ama maqaarkiisa saad u taqaanidba, iyo walkhinziiri, iyo doofaarka, ama magdin ku samee ama ha ku sameyn, isaga mar walba waa un najaasadaas buu noqonayaa. Iyaga iyo wamaa tawallada minhuma, wixii iyaga ka dhasha, iyo aw min axadihima, ama midkood oo yacni loola jeedo doofaarkii oo xoolo kale maaragtay wax dhala ka dhala, ama eygii sidoo kale, maca xayawaani daahir, xayawaan iska markiisaba daahir ahaa, haddii iyaga dhex galaan, waxa weeyaan wax ka dhalaan, iyagana waxay noqonayaan najaaso, magdinna wax u tari mayso. Marka lama haddii la magdin, magdinta waad fahmaysaan aan u malaynaya qaabka haragga loo dahiro weeyaan. Marka intaa waxay kusoo dhamaatay najaasaadka haddaana khaldaneen. Su'aalo kolley ma garanayo macalin Cabdifataax su'aalo inuu idiin diray habeenkii dhaweyd. Dhowr su'aalo baan sii arkay oo qeyb 12 bog biyuu soo akhriyey. Su'aalo maa laydiin diray? Ana hadda kolley su'aalahan waan dirayaa, wayna iska fiicanta qofka inuu iska sii ogaado, wuu iska sixi karaa hadhowna insha Allah. Kam noocan najaasaadka, imise nooc ayuu qeybsamayaa? Hadda waan kasoo hadalnay. Man najaasaatu muqallada, nijaasooyinka la adkeeyey waa kuwee? Kayfa tadhuru, sidee bay ku dahirmayaan? Nijaasaadka mukhafafa oo la maaragtay la fududeeyey waa kuwee? Sidee bay iyagana ku dahirmayaan? Waa dhammaan hadda intii aan kasoo hadalnay. Kam nooca nijaasa almutawasita, waa nijaasadii ugu dambeysay aan dhahnay.
Waa nijaasooyinkii kasoo haray labadaas. Nijaasadaas marka xukmiya maxay tahay? Waa inaad sheegtaa sidee baa loo dahirayaa nijaasadii xukmiyada ahayd xukun ahaanta, yacni qaabkeebaa layskaga dahirayaa. Waan soo sheegnay nijaasadii cayniya waxa weeyaan nijaasadii oo dee ishaaduna arkaysay oo caadiga de wix markay kugu daataan baad arkaysa inuu ku qooyey. Kuwaas maxay yihiin iyo kayfa tadhuru, sidee baa lagu dahirayaa? Su-aalahan dhammaantood insha Allah qof walba si khaas ha usoo duubo ama ha usoo qoro sidii u fudud insha Allah, iyo wuxuu ka fahmay hana soo diro, ani ha iisoo diro insha Allah. Kayfa tadhuru lkhamr, khamrada sidee baa iyadana lagu dahirayaa ee ku dahirmaysaa? Marka dhammaan su-aalahaas insha Allah isku daya inaad maaragtay kasoo wada jawaabtaan, waayo waxay ku noqonaysaa adigana dhiirigelin inaad cashirka si fiican u fahantay. Haddaadan fahminna waqti baad haysataa aad kusoo weydiisid halkaa weli si fiican uma fahmin, alla igu soo celiyo ama hala i fahansiiyo. Waad arkaysaan imtixaanka da iska soo daba dhacdhacayaan, waqtigii wuu ordayaa. Marka ka faa'iidaysta qaybtan saddexaad iyo afaraad. Waxaan u malaynayaa su-aalo bay ku imaan doonaan, qaabkaas baana maaragta ku wadi doonaa insha Allah. Qaybta baan ku dari doonaa adoaleedmo inkastoo waqtigaa iska sii socda. Al istinjaa waxa weeyaan qaabka loo istinjoodo iyo shuruudaheedii ayuu kaga hadlayaa insha Allah. Al istinjaa maxaa weeyaan? Huwa waxa weeyaan isaalatu maa, shay zuulintiisa, shay zuulintiisa weeyaan, talawatha bihi, shaygaas oo wasaqeeyey, almakhraju, meeshii maaragtay uu kasoo baxayay, meeshii booskii shay wasaqeeyey qaabka loo zuulinayo ayay ka hadlaysaa. Bimaa'in, biyo lagu zuulinayo, aw xajarin, ama dhagax. Marka istinjuhu muxuu yahay? Waa isaalatu maa, shay zuulintiisa, talawatha bihi, shaygaasoo wasaqeeyey, almakhraju, booskii, bimaa'in, biyo lagu zuulinayo ama lagu tagsiinayo Soomaali ahaan, aw xajarin, ama dhagax, aw naxwihi, ama wixii kasoo haray intaa dhagaxa iyo biyaha oo daahir ah oo wasaqdaasina fujinaya. Kayfiyatul istinjaa, qaababka maaragta istinjaha qaabkee ayuu maaragta ayaa lagu sharxaya halkan, qaabkee baa loo istinjoodaa. Marka yumsaxu, wuu masaxayaa, waa la masixi dheh, alkhaariju, wixii soo baxay, waa dee labada wado wixii kasoo baxay, ama ha noqoto saxaradii ama kaadidii, waa la masixayaa. Bihalaathati axjaarin, saddex dhagaxood ayaa lagu masixi, xataa ilaa tazuula, ay ka zuusho, caynu najaasati, najaasada caynteeda. Caynteedana waxaa loola jeedaa raadkeeda, najaasadii raadkeeda ilaa ay ka zuusho saddex dhagax ama biyo baad maaragta ku masaxaysaa. Uma kadib may saddex dhagax baad ku masaxay. Uma kadib yuqsalu, waxaad ku dhaqaysaa, bilmaa'i, biyo, liyazuula, si ay uga zuusho, aatharu najaasati, najaasadii raadkeeda si ay uga zuusho. Marka hore saddex dhagax, kadibna markii ka zuusho najaasadii raadkeedii biyo baad sii raacinaysaa. Wayajuusu, waxaa banaan, aliqtisaaru, in lagu gaabsado, calaa axadihimaa, labadaasi midkood, yani ama biyihii inaad ku gaabsatid ama dhagxaantii saddexdeed inaad ku gaabsatid. Dhagax saddex marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan saddex haddii ay ku gaari weydo oo weli aad wasaq tahay, witr waa inaad witraysid. Saddex haddii ku noqon weydo shan baad samaynaysaa, shan hadday noqon weydo toddoba, sidaas baad ku wadaysaa. Marka tiro oo kinsi ah miya Soomaaliga ama waa la witraynaya. Laakiin waxay dhaheen wayajuusu likhtisaar, labadaba mid waa ku gaabsan kartaa, ama dhagaxaanta baad ku gaabsanaysaa ama biyihii, laakiin walmaau afdal, biyaha ayaa fadli badan ayaa maaragta laisku raacay. Shuruudaheeda shuruudo bay leedahay, maaha inaad mar walba dee saad doontid aad samaynaysa maaha. Marka shuruudo bay leedahay. Shuruudul istinjaa waxa weeyaan oo weliba marka dhagaxa lagu istinjoonayo shuruudaheeda maxay tahay? Lulu korwad ha ko waxa weeyaan shuruud, dhowr shuruudo bay leedahay oo marka dhagaxa lagu istinjoonayo. Anlaa yajifa, inaysan engegin ama qalalin, annajasu, nijaasadii waa inaysan qalalin horta. Walaa yantaqilu, iyo inaysan meeshii ay ka wareegin, meelo kale ay sii gaarin. Taas horta waa shuruudii koowaad. Ta labaad waxa weeyaan anlaa yakhtalita, inaysan ku dheehmin, binajasin aakhar, najaaso kale inayna tii la rabay oo waxa lagu dhahay istinjaha waxa weeyaan saxaradii, iyo haddii najaaso kale ku dheehmato dee marka shuruudii way ka baxday. Anlaa yakhtalita, inaysan ku dheehmin, binajasin aakhar, shuruudo kale. Haddii shuruudo kale dhanka Shaaficiyada la eego, Waxay noqon kartaa, waxay leeyihin matagtii oo kale shuruud waa nijaaso, dhiiggii saan soo sheegnay oo dhaawacii oo kale haddii uu ku dheehmo ama uu ku darsamo, waxaasoo kale waxay leeyihin waa nijaaso. Marka waxba inaynu ku dheehmin ayaa muhiimaddu tahay. Ta saddexaad waxa weeyaan anlaa yatajaawaza, inaysan u gudbin, kasii gudbin almakhraj, meesheedii yacni loogu talagalay. Haddii ay boodyada ama meelaha kale sii taabato, dee dhagax meesha lama aadaye, looguma talagelay, istinjaha unbaa loogu talagalay dhagaxa iyo marka biyo bay noqonaysaa xukunkeeda. Marka hadda qaybtan waa qaybtii dhagaxaan ka hadlaynaa shuruudaheeda. Marka haddii boodyada kaa taabatoo kale, dee shuruudii baaba ka baxdaba meesha, istinja maba yaala. Boodyadii haddee taabato biyo bay isku bedelaysaa. Marka anlaa yatajaawaza, inaysan ka gudbin almakhraja, booskii loogu talagalay maaragta wixii kasoo baxay. Afar waxa weeye an yakuuna, inuu ahaado alxajaru, dhagaxii, aw amase maa yaquumu, wixii u taagnaa, yacni wixii bedelkiisa ahaan lahaa, maqaamuhu, booskiisa wixii u taagnaa, waa inuu noqdaa jaafan, mid engegan ama qalalan. Ikaad wax yar. Haa, raali noqda insha Allah. Shuruudda waxay noo maraysay afaraad, an yakuuna, inuu ahaado alxajaru, dhagaxa inuu ahaado oo lagu istinjoonayo, ow amase maa yaquumu, wixii u taagnaa maqaamahu, booskiisa oo yacni aad ku bedelan lahayd, waa inuu ahaadaa jaafan. Kow waa horta waa inuu ahaadaa mid qalalan, daahiran oo daahira, qaalican oo maaragtay fujinaya, goynaya, waa linajaasati, najaasadii. Marka wax kasta maaha, waa inuu noqdaa dhagax ama wixii dhagaxii u taagnaa aad ku bedelan lahayd, waa inuu noqdaa mid qalalan, waayo hadduu isagiiba qoyan yahay wuu kusii wasaqaynaya, taas baa marka la diidaya. Waa inuu yahay mid engegan ama qalalan oo daahir ah oo wixiina kaa fujinaya najaasadii. Maa yaquumu maqaama alxajari, maxaa u taagan booska dhagaxa, maxaa bedeli kara? Yaquumu, waxaa u taagan maqaama alxajari, booskii dhagaxa, kullu jaamidin, wax kasta oo qalalan ama engegan, wax kasta oo laakiin daahira. Maxaa loo diidayaa? Gayri muxtarimin, waxa weeyaan muxtaramin waa inaysan noqonin warqad oo maaragtay dikriga Ilaahay ku qoran yahay, waxyaaba noocaasa waa inaynan noqon. Kawaraqin, waa inay noqotaa kawaraqin, waa caleentii geedka ama warqad caadiya, iyo wakhashabin ama maaragtay ul, waa inay noqotaa. Bismillah. Ha, sunanul istinjaa waxa weeyaan marka sunooyinkeedii ayaa qaybtana looga hadlayaa. Sunanul istinjaa waxa weeyaan taqdiimu rijli, in lagu bilaabo lugta alyusraa ee bidix, cinda dukhuuli, gelitaanka ka hor, gelitaanka agteeda, walyumna, tan midigtana, cinda alkhuruuji, bixitaanka agteeda. An yaquula, waa inuu dhahaa almustanjiu, qofka maaragta istinjoonaya, cinda dukhuulihi, gelitaankiisa agtiisa, waa inuu dhahaa bismillaahi acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Inkastoo ay sugan tahay bismillaah allaahuma inii, bisinka Ilaahay horta inaad ku bilaabatid oo adigoo Ilaahay kaalmaysanaya. Allaahuma, Allahayow, inii anigu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, waxa weeyaan kiisa maaragtay jinka kiisa labka ah, iyo walkhabaa'ithi, iyo kiisa maaragtay dhadiga ah. Wa cinda khuruujihi, iyo maaragtay bixitaankiisa agtiisa, qofka de markuu wixii sii dhamaysta. Ducadan ma sugana, ducadan ma sugna. Alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii, duca sugan ma aha, inkastoo aan macnayn karno. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah iyo u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, adhaba, iga qaaday, canii, xaggeyga, aladaa, dhibka, iyo caafaani, iyo caafiye. Laakiin duca sugan maaha. Marka laga soo baxaya waad ogtihiin, gufraanak, ilaa maaragtay dambi dhaaf weydiisanaysa, intaas baad ku gaabsanaysaa insha Allah. Shuruudda saddexaad waxa weeyaan an yabtacida, inaad ka fogaatid, can acyuni nnaasi, dadka Indhahooda. Markaad maaragtay suuliga ama musqushaad galaysa, dadka indhahooda inaad ka fogaatid, albaabka soo xiratid, waxaas oo dhan baa lagaa doonayaa. Xataa laa yaraahu, ilaa uusan ka arkin, axadun qof, walaa yasmaca, uusan ka maqlin, sawta maa yakhruju minhu, de qofka suuliga ku jira de sawtkiisii xataa inaan la maqlinba iyo wixii meesha maaragtay ka socda. Walaa yashuma, iyo inaanan la ursan, riixahu, urtiisa. Marka waa in dadka an yabtacida, inuu ka fogaado weeyaan. Afaraad, an yastanji'a, inuu ku istanjoodo, biyadihi lyusraa, iyo wa an yaqsilaha, inuu dhaqo, qabla alistinjaa, ka hor intuusan istanjooninna. Bismillah. May maqlaysaan? Kool baa iga soo galay, subxaan Allah.
Haa, si fiican.
Wa an yastanjiya, yani gacantiina marka waa wa an yaqsilaha, inuu dhaqo weeyaan ka hor intuusan istanjoonin, iyo wa bacdahu, kadib markii uu istanjoodo inuu dhaqo weeyaan. Ta shanaad shuruud waxaa ka mid ah an yastabri'a, inuu iska hubsado, waa inuu iska hubiyaa mima kharaja minhu, wixii kasoo baxay. Macnaheedu maaha hadda wixii soo baxay baad eegeysaa, waxa weeyaan inuu dhammaaday inaad hubsatid wixii maaragtay saxaradii ama kaadidii waxay noqotaba inay dhammaatay, waa inaad marka hore hubsataa. An yastabri'a, inuu hubsado, mima kharaja minhu, wixii kasoo baxay. Cashirka halkaa baan maaragta ku joojinaya insha Allah. Macalin Axmed hadduu Alla idmo jimcaha halkaa kasii qaadi doona, mise macalin Cabdifataax garamaayo hadduu Alla idmo. Ka raali noqda, macalimiintu waa cashirka bixiya saad ula socotaanba. Marka maanta anigu waan iska soo dhex galay, cafwan. Kolley macalimiintu waa toos u dhamayn doona kutubta, maaha wax oo lagu talagalnay. Marka raali noqda insha Allah. Qofkii su'aalo qabo ama wax aanan maaragta si fiican aan u fahmin, insha Allah cod iisoo duuba si aan si faahfaahsan aan idinkugu soo jawaabo hadduu Alla idmo cashirkii caawa. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.